Waxaa kaloo jirta sheeke la yidhaahdo, inuu maqlayaa fiican, wuu isqaafilayaa. Sheekada waxaa jirta, waxaa la yidhaahdaa Cabdiweli markuu soo qaadanayay viisada Maraykanka, safaaraddii wuxuu la tegay raadiya yara oo Gaalkacyo laga qaato. Buugga kuma uu sheegin. Marka ninkii ka qaaday interviewga wuxuu yidhi, "Buuggan maxaa?" Raadiyahana wuxuu ka baran jiray luqadda Ingiriiska maadaama uu Maraykanka u socdo. Marka waxaa la yidhi, "Maxaa u wadataa raadiyahan?" Marka wuxuu yidhi, "Raadiyahan waxaan rabaa inaan wararka ka dhegaysto, luqadda Ingiriiskana ka barto." Marka waxaa la yidhi, "Sir, waxaa u socotaa luqadda Ingiriiska meesha laga barto, warkana annagaaba generate garayna, anagu naga raadiyo uma baahni." Tan ugu dambaysa waxay ahayd Cabdiweli markuu Virginia tegey oo jaamacadda isagoo dhigta buu in adeerkiis u yimid fasax jaamacadda lahayd. Marka waxaan u bixiyey Virginia iyo furihii qaldamay. Marka in adeerkiis baa furo siin lahaa. Furo wuxuu siiyey master key ah. Cabdiwelina master key ma aqoon. Marka qolkii in adeerkiis buu aqoon waayey, qolalkii buildingka oo dhan, building qolal badan buu leeyahay, buu furfurtay. Marka waa la dacweeyey. Cabdiweli 3 beri xabsi ku jira.
Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga. Galabta waxaynu u soconnaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dabcan ah heer federaal haddii aan dhaho waxa uu ahaa ra-iisul wasaare, haddii aan idhaahdana heer dowlad goboleed ama maamul goboleed waxa uu ahaa madaxweynihii Puntland. Waxa uu qoray buug oo uu soo bandhigayaa. Halka uu ku soo bandhigayo, siday dadka ugu soo qaybgalayaan iyo weliba xataa buugga waxa uu ku saabsan yahay ayaan rabaa inaan ka qayb galo. Casuumaad sharaf leh ayaan ka helay inaan buuggaasi uu u qoray inaan kaga qayb galo. Haddaba marka waxaan rabaa vlogan inaad ku daawataan. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin inaad nala share garaysaan.
Kalgacaylku waa qani caashaqa ka qaraweyn, quruxiyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimaynta admiga.
Meeshan aragtaan waxay ka mid tahay maqaayadaha Parkland loo soo aado ee cuntooyinka fudud laga helo, taasi oo dabcan Soomaalida ay jecel yihiin inay habeenkii ku caweeyaan, especially markay weekendiga saan oo kale ay tahay. Waxay u soo aadaan in ay ka soo doontaan cunnada chickenka la yidhaahdo. Chickenku waa afqalaad digaagadda hilibkeeda iyo maxaa la yidhahdaa pizzaha ayay halkan u soo aadaan. Waana meesha kaliya dabcan Soomaalida. Waxaa la yidhahdaa Ola Marxaba, awalka horena Pizza Inn ayaa la dhihi jiray. Waa meesha kaliya ay Soomaalida cawayska habeenka ay u soo aadaan, ama qof markaa kugu qaaliyay markaa rabtid inaad mustaqaadid maqaayadda Parkland ahaan aad u keenaysid. Kani waxa uu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn ee dalkani. Waxaa la yidhaahdaa Aga Khan Hospital. Hindi ayaa iska leh. Waana laba qayb, qayb halkaa kala weeye, qaybna waa halkan. Waxa uuna ka mid yahay isbitaalada ugu faca weyn ee dalkani ka furan oo xilligii ilaa iyo gumaystaha, waana isbitaalada Soomaalida ay soo aado. Halkan kale asagana waxaa loo yimaadaa dhakhtarka indhaha guud, Doctor Plaza la yidhaahdaa. Waa qaybta guud ee loo yimaado, maxaa la yidhaahdaa, indhaha ama cudurrada madaxa ilaa iyo dhagaha ilaa iyo dhuunta. Doctor Bagwaka, Doctors Baga la yidhaahdaa ama ENT-ga loo yaqaano ayaa la isugu daaweeyaa. Waa kaa dabaqa magaciisa halka ay xafladda ka dhaceyso, Diamond Park 2, Diamond Plaza 1 waa kana kii hore, kan kale labaadna waa kana iyadana. Ilaahay baa mahad iska leh si nabad iyo caafimaad ah igu goorsiiyey ama igu keenay meeshii aan rabay. Dabcan albaabkeeda halkan ayaa laga gelayaa.
Oo waad ila arki doontaan kana Diamond Plaza 2. Halkan ayaa ka geli doonaa. Qaybtan waa laga baxayaa, exitka waaye. Annagana entryga qaybtaa ayaanu ka gelaynaa, waana soo gaarnay. Let's go.
Dooli afmeero rooban dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabyo lagu waraag mawla ugu deeqo dhulka meesha didibta daadkii ku soo jabay dambaaskii ku kala
Sorry, jam dartiis xafladdii ayaan kasoo dib dhacay, balse markaan saan usoo galayba horaan microfonka waxaa kaga xirtay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kadibna khudbadiisa ayaan waxaan rabaa inaa ila daawataan.
Adeerkii soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteed, ninka qaba, been maaha, ninka qaba xaaskiisa waa ninka qaba gabar uu dhalay, ninka qaba eedadii gabadheeda, ninka qaba. Waa qortay. Waxa weeye magacyada haddii aan sheegay mar dadkaan waa dhinteen, dadna waa dhow yihiin. Waxaa u socdaa waxaa weeye agaasimaha guuda wasaaradda maaliyadda waagaa dadku yaqaanay baa yaqaan weeye, nin Muuse Cali Nuur baan u socdaa saan u tegi lahaa. Marka adeerkay soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteeda, ninka qaba gabadhiisa, ninka qaba ina adeertii gabadheeda, ninka qaba wey ninkaa u socda. Laakiin haddana waa shaqaysa. What was easy? Saasaa horta ku tegay. Dee nin iskorisaan ahay, marka waa inaan helaa dariiqo aan maro, waa inaan helaa life. Nolosha waxay ku baraysaa dee inaad dadaashid oo noqotid.
Sida halkaa ka muuqata, Cabdiweli wuu nasiib badan yahay. Isagoo dadnimadiisa mar dambaynu arki doonaa markaan buugga aragno, laakiin wuu nasiib badan yahay. Isagoo baadiyo loo wado ayaa gaari bensiin istaagay, shidaal istaagay oo adeerkiis ku fakaday. Wuu nasiib badan yahay oo isagoo meel cidlaa iska jooga oo wuxuu sameeye garan la. By the way, Cabdiweli aad buu yani noloshiisa runta uga sheegay. Sheekada marka uu shaqada qoranayo jaamacadda ka bax, haddii laydiin sheego maalin bay qaadan kartaa. Eedadiis naagay deris la ahayd, naag eeddo u ahayd, nin ay taqiinay, qof kale u hayay oo ka mas-uul ahaa wasaaradda, maxaa la yihahdaa, maaliyadda in lagu qoro. Nasiib kale ahayd. Haddana Wasiir Cabdulaahi oo uu ku tilmaamay inuu ahaa nin cadaalad badan oo Soomaali fiican ah ayaa haddana u damqaday oo agaasimo waaxeed ka dhigay oo soo bootiyey. Waa nasiib kale. Dabcan nasiibku wuxuu hiiliyaa qofkii dadaala oo wax qabsada. Marka Cabdiweli laftiisu marka adeerkiis yidhi haddaadan wax baran baadiyahaagii baad aadaysaa, wuu dadaalay, waxbuu bartay. Marka wasaaradda loo magac, marka eedooyinkiisa uu ag marmarayo, wuu dadaalayay, wuu dhex socday, and so on. Waxaysan Soomaalidu ogeyn ama qaarkayo ognahay, Cabdiweli waa fanaan, wuu heesaa, wuu cod macaan yahay. Qofkii heesaha jecel sugaantana aad buu u yaqaanaa. Hadduu kaaga sheekeeyo fanka Soomaalida, fanaan kasta marka uu fanka soo galay, marka uu gabay tiriyey ama hees tiriyey, marka uu hees qaaday, meesha uu isagu joogay markaas buu kuu sheegi karaa iyo xiriirada ka dhexeeya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saynaa markasta serious u ahaan. Buug wuxuu leeyahay sheekooyin dhowr oo qosol ah. Cabdiweli iyo Goodax markay New York yimaadeen, diyaaradda horta markay soo raacayeen, Cabdiweli markuu ugu horeyso diyaaraddu raaco ahaa.
Marka waxaa sheekada ku qoran, waa lasoo khasbay, waa lasoo jiiday siduu diyaaraddii uu ka baqaya. Ma intaa buugga kuma jirto, anaa ku daray. Laakiin markii diyaaradda lasoo galay ayuu wuxuu ku dhaxamooday, waxaa la yidhahdaa dabayshii waa dhammayn rabaa. Wuxuu kaleeto baalka qaboojiyaheedii. Marka Goodaxoo intaas ku dhaamay ayaa Beledweyne diyaarad baa ka imaan jirtay, laakiin Dhuusamareeb diyaarad ma lahayn. Marka intaasay ku kala duwanaayeen. Markay tageen Maraykanka, New York, ayay Cabdiweli markaa weligiis TV ma arag, laakiin Goodax TV oo arkay, Beledweynaha TV lahayd malaha. Marka Cabdiweli wuxuu ka xanaaqay commercialka usoo gala, film bay fiirsanayaan, commercial baa kasoo dhex gala. Cabdiweli wuxuu garan waayey commercialkan Coca-Colada iyo moviega sheekadiisa waxa ka dhexeeya. Marka Goodax wuxuu leeyahay, waxaynaga waa halkaan xaggee ku aadan tahay, and so on. Laakiin haddaan kaftanka sii wadno, Cabdiweli dhowr sheeko uusan buugga ku sheegin baa jiro, annagu aan ognahay oo qolyo kale noo sheegay. Marka qaar baa idiin sheegaya, qaarna aada idinku sheegmayo. Horta Dhuusamareeb markuu joogay, adeerkiis Gaas theaterka meesha fanaani riwaayadaha gobollada maraya meesha lagu jiro Dhuusamareeb adeerkiis baa lahaa, makhaayadda adeerkiis bay ahayd. Marka Cabdiweli theater management manager buu ahaa aan title wadanin. Marka dadka dhalinyarada iskoolka la dhigata ayuu mootin jiray, maxaa la yidhahdaa, lacag la'aan iyo waxaas oo fankar halkaasuu ku bartay. Taa idin ma uu sheegin. Waxaa kaloo jirta sheeke la yidhaahdo, inuu maqlayaa fiican, wuu iskhaafilayaa. Sheekada waxaa jirta, waxaa la yidhaahdaa Cabdiweli markuu soo qaadanayay viisada Maraykanka, safaaraddii wuxuu la tegay raadiya yara oo Gaalkacyo laga qaatay. Buugga kuma uu sheegin. Marka ninkii ka qaaday interviewga wuxuu yidhi, buuggan maxaa? Raadiyahana wuxuu ka baran jiray luqadda Ingiriiska maadaama uu Maraykanka u socdo. Marka waxaa la yidhi, maxaa u wadataa raadiyahan? Marka wuxuu yidhi, raadiyahan waxaan rabaa inaan wararka ka dhegaysto, luqadda Ingiriiskana ka barto. Marka waxaa la yidhi, sir, waxaa u socotaa luqadda Ingiriiska meesha laga barto, warkana annagaaba generate garayna, anagu naga raadiyo uma baahni. Tan ugu dambaysa waxay ahayd, Cabdiweli markuu Virginia tegey oo jaamacadda isagoo dhigta buu in adeerkiis u yimid fasax jaamacadda lahayd. Marka waxaan u bixiyey Virginia iyo furihii qaldamay. Marka in adeerkiis baa furo siin lahaa, furo wuxuu siiyey master key ah. Cabdiwelina master key ma aqoon. Marka qolkii in adeerkiis buu aqoon waayey, qolalkii buildingka oo dhan, building qolal badan buu leeyahay, buu furfurtay. Marka waa la dacweeyey. Cabdiweli 3 beri xabsi ku jiray. Uga baqayay. Kaftanka waxaa idinku sheegay inaan idinka qoslisiiyo, laakiin waa sheeko dhaba. Waa soo gebagabaynayaa gabadha ay ag taagan. Maadaama aynu ka hadlaynay buugga Cabdiweli qoray, may maqlaysaan? Baalkan marna waa isdaminaya, marna waa isdaaraya. Buuggan waa buug qiimo badan. Gata anigu idin dhihi mayo, laakiin buuggaa idiin sheegaya. Marka idinkaa go'aansanaya inaad garataan iyo kale. Horta waxaan idiin sheegay waa ku qoran. Marka hadday idin soo jiidatay, kaftanada ay ku jiraanna waa run, waay qaaraa ku qoran. Marka buug waa buug qiimo badan oo wata macluumaad muhiima. Wuxuu faa'iido u leeyahay ardayda culuumta siyaasadda, maamul wanaagga, xalinta khilaafaadka iyo weliba dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha. Marka intaas ayaan ku gebagabaynaya. Waxaan ku darayaa, Qorane ayaa wuxuu sheegay hadaayato, marka horta buug marka la qorayo waa in sida ugu badan runta laga sheegaa, aqoonna lagu dhafaa. Marka haddii buug uu taas gafo, waa la criticize garayn karaa. Qorana wuxuu sheegay ninuu isagu malaha la dhacsayo, Xasan Maki la dhaho. Aniga waxaan dhinac ahaan waxaan ka ahay Suudani. Marka waa yaqiinay Xasan Maki. Xasan Maki buuggiisaas marka ceebo badan buu lahaa. Waxaa ka mid ahaa Kuwo oo factual mistakes ah waxaa ka mid ahaa kuwa ugu dhibta yar inuu sheegay maalan in Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu qabay Aadan Cadde gabadhiisa, isaga oo raba inuu yidhaahdo Cabdirasaaq wuxuu ra-iisul wasaare u noqday because wuxuu qabay maaragtay. Marka haddii qofka qoraaga ahi uu waxyaabahaas badiihiga uu khaldayo, dee buuggiisu reliabilitygiisa ama sida lagu kalsoonaan karo wuu yaryahay. Cabdiweli buuggiisu isagu ceebtaas ma laha. Marka sidaa daraaddeed waa buug fiican oo qiimo badan oo mahadsantihi.
Ambasador Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, dabcan si qosol badan buu noogu sheekeeyey. Meeshaas waxaad ka dareemi kartaa mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu noloshiisa soo maray gaab badan oo kala duwan. Yacni waxaa la dhihi karaa waa from baadiye ilaa to ra-iisul wasaare ilaa to madaxweyne heer dowlad goboleed. Hadda qof walbaba waxaa la doonaya ayaa waxa ay tahay inuu isbeddelka noocaas oo kale inuu samayn karo. Dee nolosha qof ma maysan la dhalanin, waa dadaalka lagu kala dugan yahay oo sidaa dareemaysid dee intaas oo majaro kala duwan inuu soo maray, uu soo dadaalay. Adi ugu dambeyntii waa kaa Soomaalidii oo dhan taariikhdii laga soo sheekeeyey inay ay buuggaasi qoristiisa ay dhahaan dee waxaynu ka mid ahayn markii launch gareynaya ama markii bandhiga loo sameynayay raggii ka qayb galay. Saas darteed ayaa buugga noolagu wada saxiixaya oo aan xafladiina uga qayb galnay. Waa waxa ay rabaan berri inay mustaqbalka ayagu ay ka sheekeeyaan oo ay taariikhda ayaga laftirkooda ay geliyaan. Anigu laftirkeygu waxa meeshaasi iyaga baxay qaabkaa nolosheeda iyo sooyaalkeyga wax oga bedeli lahaa, inkastoo aanan ahayn from me ilaa iyo to magaalo, balse ceeb maaha inaad from me noqoto ilaa iyo to magaale, because of nolosha ayaa la rabaa inaad isbeddel samayn kartid. Ugu dambeyntii xafladda markay soo idlaatay ayaan waxaan ka codsaday inaan sawir wada galno anigoo buugga isla hayna, si aniga laftirkeyga aan qayb uga qoro sooyaalka noloshayda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Noo share gareey muuqaalka asxaabteyda qaaliga. Thank you.